Inankani wuxuu soo qaatay fanaaniin reer Somaliland oo Netanyahu u heesaya, ammaanaya, dee ku tilmaamaya haliyey iyo, ma garanaysaa, ehelkooda iyo whatever whatever. Oo nin reer Bani Israa'iil iyo waxbay shubayaan. Jahligu dadkeena halka uu marinayo. Ninkanay u heesayaan iyo dadka meeshan xukumaa maba ahaba Bani Israa'iilkii bay moodayaan, dadkii Ilaahay, ma garanaysaa, Qur-aanka kaga hadlay. Shuqul iyo shaqatoona kuma le. Waa dad diinta soo galay oo weliba diinta aan ku dhaqmin. Ninkani waa Yurubiyan iyo Maraykan. Inankani, inankan soo qaatay waa inan madooba Maraykana. Cadowga bini aadanka inay yihiin wakti la wada dareemay oo la wada arkay, oo toddobaadkii ugu dambeysay, ma Italyba, ma Australia, ma xataa Germanyba, ma South Korea, bini aadankii oo dhammi arkeen oo laleeyahay dadkan waa in si laga yeelaa, gacan bira la iskaga qabtaa. Maraykankii CNN -43 bay ku jiraan dadkan. Bal ila yara dhegeysta.
Breaking news and a think piece coming out of Somalia. And before I get into this, I want to say to the people of Somalia, I apologize. I apologize that I ever supported Somaliland in getting independence from Somalia. They don't deserve it. Okay? They don't deserve it. This Somalilanders are making a song praising Israel and Netanyahu.
Geesiga aan baqane ka badheedhay taadii idinkuna bogajo waa balad xariire.
Bulshada la yaab kale barta reer Israa'iil.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. I don't think xukuumadda meeshan joogtaa inay xukuumad dhan tahay. Wax sidaa u dhaqmaya lama hayo. Heg Carabihii wax walba u ogolaaday bay siday u gelayaan aad aragteen. At least xataa kuwaasi way iska aamusan yihiin. Kuwani waa Somaliland, waa qoyan nin reerkiisii gowracayntay soo xambaaratay, dadkii oo dhanna kula yaaban oo le ii daaya, ii daaya, ii daaya, anuu i rabaayo, oo weliba iyadu guriga keensatay oo ku haysata mas. War miyaydaan xishoonayn? Wasiirka warfaafinta Barkhad Jaamac Batuun, waxaan leeyahay wax ka qabo waxan. Waxaan wax loo dulqaadan kara mahe. Inuun dhiig yeesho wax iskula hadho khajila. Sidaad u dhaqmaysaan si iska daa dad muslinahee dad bini aadani u dhaqmaan ma aha. Xansuuqii inuu weli socdo miyadaan ogeyn Gaza, oo haddeer xansuuqii uu haddana ka bilaabmay Lubnaan? I know Iiraan inaad baximinaysaan oo aad dee leedihiin iyagaabanu dadkan meesha u keenay. War miyaydaan xishoonayno, Ilaahay ka baqayn? War miyaydaan noolayn? Miyaa ma dad dhintay baa tihiin? We don't know dee wax kaloonu idin nahneen. War iska aamus xataa ma garan weydeen? War maxaa dadka sanka uga marmarinaysaan oo ugu ammaanaysaan cadowga Ilaahay iyo cadowga ummaddiisa? Ummaddii oo dhan may aragtay ee jilbaha u soo dhigay bini aadankii oo dhan. War maxaa idinka siiya? Hoogaya hoogaya.
Maanta waxay marayaan reer Somaliland inay ayaga dhexdooda ay isla yaabaan ee weliba ka yaabaan waxyaabaha qaar ay maanta ku kacayaan inay dunuub tahay, fasahaad tahay, weliba sumcaddii iyo sharaftii ummadda Soomaaliyeed lagu yaqiinay inay meel kaga dhacayaan. Cidda la yaabtay ee maanta soo qaadatay waa Farxiyo Cabsiye. Inaa Cabsiye waa taqaaniin, shakhsiyadeeda inaan hadda wax ka faahfaahiyo ma rabo. Farxiyo waxay soo duubtay muuqaalkan isaga ah, waxay soo gelisay baraheeda bulshada ee qaybaha kala gedisan ee hadda ku isticmaasho TikToka iyo sidoo kale Facebooka. Muuqaalkan markay soo gelisay, dadka inta badan laba siyaabay u kala qaadayeen, maadaama aan ognahay Soomaalida maalmahan dambe haddaad ka hadasho wax la halmaalo fasahaad iyo diin iyo weliba sidoo kale ujeedka ummadda markaa ayada ah ay hiigsanayso inay tahay wax qaldan, haddaad kasoo horjeestood ka hadasho, waxaa lagu arkayaa laba shaksi inaad tahay un. Mid waa midda koowaade, inaad tahay shaksi laangaab ah oo la ciilay, Kuwa ciilanka kuwa la yidhahda inaad ku jirto, oo weliba marka ayada ah lagu leeyahay sababtaad yacni uga soo horjeedaa waad ciilan tahay, xukuumaddaad ka xun tahay camal. Labo, qofka haddaa aragto yani markuu siyaabo noocaan oo kale ummad intuu ula hadlo kadib la dhaliilayo, wax lagu dhaliilaya wax kale maha, waa qabiil. Inuu qabiilka asaga ah ee markaa xukuumadda ku fadhiya inuusan ka soo jeedin, ee weliba kuwa xukuumadda ku fadhiya ay difaacayaan, iyo kuwa muxuu ahay habaryaryaha u ah iyo eedooyinka u ah iyo waxaa weeye muxuu ahay abtiyaasha u ah iyo kuwa ilmaabtida ay yihiin xitaa ay difaacayaan, wax kale maaha, waxay ku difaacayaan waa qabiil iyo in la leeyahay siyaasadda yani waxaad ka xun tahay Somaliland horumarka ay haddeertan tiigsanayso. Kuwa qaar yani waxa weye title noocaas oo kale ah hagaajisanayo. Ina Cabsi waxay ka hadashay arrin loo baahan yahay in maanta la ilaaliyo. Ummadda Soomaaliyeed waxa lagu yaqaana qab iyo markay noqoto maanta in gaalo la raacraaco oo weliba yani waxaa weeye shibran bishibrin, yani waxaa weeye wa diraacan bidiraac loo raaco, inaysan wax wanaagsan ahayn. Waa sida saxda runta ah inaad gaala Yahuudi Nasaare aad raacdaana wax faa'iido kugu sugan oo Ilahay untama jirto, khasaaro waxaan keen. Brother ama sister, haddii aad is leedahay waxaan raacayaa nimankan koofiyad yarta Yahuudi Nasaaraan, intaan raacaan hoggaan u dhiibanayaa, kadib guul baan rabaa inaan hiigsado, weligaa gaari maysid, weligaa gaari maysid. Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa unu kugu sheegay Yahuudi Nasaaro yani waxaa weeye ku aqbali maayaan oo yani ku dhihi maayaan maanta yani waxaa weye waan ku aqbalno, waan ku rumaysanay oo waxaa weye annagaad yani waxaa weye naga mid tahay, ilaa aad iyaga waxay aaminsan yihiin aad la aaminto, iyaga waxay rumaysan yihiin aad yani waxaa weye rumayso, waxay qooshanay aad la qooshatid. Muuqaal baan arkay haddaa AI lagu hagaajiyo Facebooka, iga qosliyo aad, yani waxaa weeye Facebooka baraha bulshada loo warwareejinaya. Muuqaalka isaga wuxuu ahaa ninkii ah Cabdiraxmaan Cir wakiili lahaa, baagadu wuxuu xirtay waxaa weye dhankaas iyo wuxuu qabanayaa maxay aheeday Israel, Talbiib buu qabanaya wakiila lahaa. Waxaan arkaya marka isla markiiba muuqaal waxaa lasoo hagaajiyay leeyahay asaga Cabdiraxmaan Ciro kursi ku fadhiyo oo muxuu ahay qolkii qaliinka yani waxaa weye sidaa u dhex fadhiyo, dharkii bukaanka loo xiray, oo la leeyahay muxuu ahay maadaama aad yani na aqbashay oo weliba aad soo dhaweyso waxaan aaminsannahay, waxaan rumaysannahay, waxaan qooshanayno, diinta inaan yani waxaa weeye aan dadka inaan layno, waxa weye annaga aan diin ahaan waxa weye u haysano, aan yani waxa weye islaamka aad ku faraxsanta aan laynayno, wejigaan hadda aa wadatid berri kamaan lagu weeri karaa, waan kaa bedelayna camal. Muuqaal noocaas oo kale ah oo weliba qaliin lagu samaynayo, cidii daawato way daawataan uma leeyahay. Muuqaal qaliin lagu samaynaya Cabdiraxmaan Ciro oo la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro qaliin baa lagu samaynaya. Noocuu ku soo baxay ma taqaanaa? Ma taqaanaan kii habar gidirta ee muxuu ahay qaniiska ahaa ee blue makeup lagu magacaabay? Kaas wejigiisii oo inta yani waxaa weye joogu noqday, faruurihii bishmihii loo weynay sidiisii noqday, indhihii waaweynaa noo kaasuu muraayintii loo dhibo saa isku fiirina, macnaha wuu isla yaaban yahay. Hadda ogo muuqaalka AI baa lagu hagaajiyey, laakiin sida xaqiiqda ee dhabta ah nimankaasi walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. War ayaga ilaa iyo godka ay ku jiraan aad la gashid oo aad tidhaahdid yes waa idin taageersanahay, ku yeeli maayaan, kumana aqbalayaan. Midda kale, dhagarta nimankaas Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisu kaga hadlay, khiyaanadooda Ilahi subxana wa tacala qur-aankiisu kaga hadlay. Dadkan marka reer Somaliland hadda waxaan arkaya ina Cabsidaay waxaa lagu daad kommentiyada, waxaa la leeyahay adiga qabiil baa ku dilayo, adiga waxaa weeye siyaasaddaad waxaa ka xun tahay Somaliland horumarkeeda. War horumarka Somaliland ay tiigsata ma noo sheegi kartaan? Walaalayaal, waa su-aal isweydiin mudane. Horumarka Somaliland ay gaarta ma noo sheegi kartaan? Muxuu ahaa horumarka Somaliland ay gaartay? Bal adinkaa idin weydiinayaay reer Somalilandow, qole inay dabka shido qolena ay damiso wax wanaagsan wey, laakiin inaad dab intaad isla wada qaadaan, shimbir waxaa la yidhi hal mar bay dab qaadaan la yidhi, halkii marna waxaa weye buulkeeda gubtaa la yidhi. Adinka inaad saasoo kale noqotaanood hadda maanta waad ladantihiin, laakiin berri bay noqon doontaa yaa laytanaa maxaa noo geeyey, maxay tahay waxaan balaayadan ah yani nagu habsaad dhihi doontaan. Sida xaqiiqda dhabta ah nimankaa nimankii soo dhawey waa taqaaniin oo reer Falastiin, reer Gaza maanta dhibkay ku hayaan waa aragtaan. Markii adduunka oo dhan uu aqbali waayo, cidda soo dhawaysto aqbasho tiri xawadka u garaacato walaaladeen dheheen reer Ghazay ahayn. Reer ahlu Gaza maanta maxaa haystaa? Yani waxay mirahay beerteen, yani waxaa weeye qaraarkiisay maanta yani waxaa weeye ay maanta dhadhaminayaan. Yani waxaa weeye amba dhamay qaraarkuye. Adna hadda maanta reer Falastiin adinka dhadhamisaan waa idinla rabaan, waayo waxa laydinka kari laaya adduunka kale.
War wadamadii quwadda lahaa, awoodda lahaa, yaa nimankan taageeri lahaa oo weliba yani garab istaagi lahaa. Adinka taageeridda maanta nimankan u muujinaysaan waa maxay? War isdejiya oo Ilaahay ka cabsada. Ani intaasa kaga soo tegaya muuqaalka, ilaahna kusoo ameeraya, adigaan kaaga tegaya muuqaalka. Intaan midka kulmi doono, afkaartaada inoo muhiim, meel dheer noo gaarsii.